Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u digay shirkadaha doonaya in Soomaaliya ay maalgashtaan iyagoo aan soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ugu furmay magaalada Muqdisho, kadib markii baarlamaanku uu ku maqnaa muddo fasaxa. Somaliland ayaa ka jawaabtay warqad dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirtay Jaamacadda Carabta, taasoo ku aadan heshiiskii dhowaanta magaalada Berbera ay ku saxiixeen Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World, kaasoo ku wajahan maamulka iyo maareynta dekeda magaalada Berbera. Musharaxa madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya Faarax Cali Shire oo maalmahan ku sugnaa magaalada Minnesota dalkaasi Mareykanka ayaa maanta booqday baarlamaanka Minnesota. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa booqday qeybo ka mid a magaalada Kismaayo xilli habeenima, gaar ahaan cisbitalka magaaladaasi iyo saldhigga dhexe ee magaaladaasi Kismaayo. Intaasi waxay ahayeen wararka qodobadiisa ugu dar korona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse.